Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waxaana saad qiimaha qaayaha badan meel walba dunida ka kala joogtaan. Waxaan soo gaarnay argumenteeni 14aad, qeybtiisa 13aad, qeybta quiz-ka ee barashada patente B-ga. Sida aad ogtiin hore waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 13aad, I mean kan 14aad, laga soo bilaabo kan koowaad ilaa kan 13aad, qaybahooda faahfaahinta iyo qaybahooda quiz. Kan 14aad markaan dhameyno, insha Allah waxaan sameyn doonaa kuwa kale oo kusii xiga ilaa aan ka dhameyno 25-ka argument, insha Allah billahi alkariim. Ma joojin doono sameyntiisa, sameynta casharada. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Ka bogasho wacan. Waxaan uga hadlaynaa, maxaa la yirahdaa, precedenza incroci quiz, isgooska iyo, maxaa la yirahdaa, gawaarida sida ay u kala hormarayaan. Nell'intersezione di figura i veicoli A ed R devono, se necessario, fermarsi. Allora, nell'intersezione isgooska di figura meesha ku sawiran, il veicolo A waa kana e R iyo R devono waxaa qasab ku ah, se necessario haddii lama huraan ah, fermarsi istaagaan. Vero waay, ok? Perché devono fermare se necessario. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo O deve attendere il transito del veicolo A. Secondo le norme, sida sharciga qawaaniinta, di precedenza kala hormaridda, nell'incrocio isgooska rappresentato in figura meesha ku sawiran, il veicolo O kan waaye deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa uu ku gudbayo del veicolo A kan. Falso waay, perché kow trama gudbaya, O waa ku xig. Marka A waa inuu sugaa kan hadduu dhihi lahaa vero waay, laakiin O waa inuu sugaa kan falso waay, ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B per ultimo. Secondo le norme sida sharciga iyo qawaaniinta figura meesha ku sawiran nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B gaariga B transita wuxuu gudbayaa per ultimo. Allora, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, kow B yaa gudbaya, B yaa ku xigo, C yaa u dambeeya. No, il veicolo B per ultimo secondo me è falso, ok? Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo R passa per primo. Nell'incrocio isgooska rappresentato in figura meesha ku sawiran, il veicolo R gaariga R midkan waa moogtahay, passa wuxuu gudbayaa per primo. Prima vero waay, perché midigtiis gaari kale ma ka xiga, asaa toos u baxay, D yaa ku xiga, A u dambeeya, ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A, se è della polizia con dispositivi di allarme in funzione, passa per primo. Secondo le norme di precedenza sida sharciga iyo qawaaniinta nell'incrocio rappresentato in figura meesha ku sawiran, il veicolo A waa kana, se haddii uu yidhi e uu yahay della polizia booliis con dispositivi di allarme macnaha ay u daaran yihiin bahalkan alarmka oo wiu wiu no in funziona u shaqeynaya, passa wuxuu baasaya per primo. Secondo me è vero waay, perché hadduu booliis yahay asaga. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo R passa prima del veicolo A. Il veicolo R waa kana, passa wuxuu gudbayaa prima del veicolo R ee A. Vero waa, saad qiimaha badan, perché kow kanaa soo dhaqaaqaya, intuu istaaga kanaa gudbayo, kanaa gudbayo, kadib kanoo dhexda taagnaa dhaqaaqaya. Marka maadaama kan markuu soo dhaqaaqa kan toosa gudbayo, kan waa inuu sugaa, sooma? Il veicolo R waa inuu passa wuxuu gudbayaa prima del veicolo A. Vero, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo T transita prima del veicolo R. Nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura meesha ku sawiran, il veicolo T kan waay guduudka waaye, transita wuxuu gudbayaa prima del veicolo R. Gaariga R T aa ka hormarayo dhahay, falsissimo waay, perché kow R aa gudbaya. Il veicolo R, il veicolo T transita prima del veicolo R falso waay, kow R aa gudbaya, A ku xiga, T aa u dambeeya, okay? Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo N impegna l'incrocio per ultimo. Nell'incrocio rappresentato isgooska meesha ku sawiran nella figura il veicolo N N impegna wuxuu galayaa l'incrocio isgooska per ultimo. Falso waay, perché primo galaa, sooma?
Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli passano nel seguente ordine. Secondo le norme di precedenza, sida sharciga qawaaniinta precedenza kala hormaridda, nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sawiran, i veicoli, gawaarida, passano, waxay u kala gudbayaan, nel seguente ordine. D aa hormarayo dhahay, vero waaye. B aa ku xigo dhahay, N aa ku xigo. D aa hormarayo dhahay, B gana ku xigo dhahay, B gana ku xigo, N aa u dambeeya. Falso waaye, perché kow D aa gudbayo, va bene. P waa inuu ku xigsadaa, B kan saddexaad waaye, N na kan afraad waaye. Marka B gana afraad ka dhigay, falso waaye. Nell'intersezione di figura l'ordine di transito dei veicoli è N R N A R. Nell'intersezione isgoyska di figura l'ordine kala hormaridda transito di veicoli, gawaarida ee waxaa waaye N kow ma hormarayo, va bene. A ku xiga N markuu gudbo, waayo kana midigtiisa banaanaanayso, maadaama segnale d'area precedenza uu meesha uga taagan yihiin, waa inay sugaan kan ilaa uu ka gudbayo. Kan markuu gudbo kanaa ku xiga, kanaa u dambeeya. Marka N A R vero, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo D ha la precedenza sul veicolo C. Il veicolo D waa kana ha la precedenza, wuxuu mudnaanta ka leeyahay il veicolo C. La risposta vero, ok. Nell'intersezione di figura il filobus passa per primo perché vincolato alla linea elettrica aerea. Ma secondo voi falso? Ok. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo R attraversa l'incrocio dopo che il veicolo N sia fermato al centro dell'incrocio. Nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura, meesha ku sawiran, il conducente del veicolo R, darawalka wata gaariga R guduudkan waay, attraversa, wuxuu goynayaa, l'incrocio, isgoyska, dopo, marka uu yiri, che il veicolo, gawaarida gaariga N si fermato, uu istaago, al centro, vero waay, perché kow kana inta istaagaya, kadib kana u gudbaa soo kadib A gudbaya, N dhex taagnaa u dambeynaa, vero. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo A deve attendere che siano transitati i veicoli S e D. Secondo le norme di precedenza, sida sharciga iyo qawaaniinta uu qorayo, nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sawiran, il veicolo A, gaariga A kan way moogtahay, deve attendere, waa inuu sugaa, che siano transitati, ilaa ay ka gudbayaan, i veicoli, gawaarida S e D, no S E S E no, falso waaye, perché kow waxaa gudbaya S a gudbaya, A a ku xigo, waayo labadan segnale d'area precedenza ugu dhegan meesha, kadib A u dambeeya, R A terza, R a u dambeeya. Marka A waa inuu sugaa labadan ilaa ay ka gudbaan, falso, ok. Secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo D prima degli altri veicoli. Il veicolo D a gudbayo dhahay prima degli altri veicoli, dhammaan gawaarida kale hortooda, waayo L jaa wuuba gudbaba. L markuu gudba R waa inuu gudbaa maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, kan markaasuu ku xigsanaa. Marka kanaa hormaray, gawaarida kalaasaa ka hormaray, falso, okay. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura il veicolo H passa per primo. Giungendo, markaan gaarno, all'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sawiran, il veicolo H, gaariga H waa kana, passa per primo, vero waay, perché midigtiisa gaari ma ka xigo. Kow asaa gudbaya, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa u dambeeya. Nell'incrocio rappresentato nella figura i veicoli T e C transitano contemporaneamente. Il veicolo T e C hal mar ay wada dhaqaaqayaan, falsissimo waaye. Wax hal mar wada dhaqaaqaya kan iyo kan, B iyo T, perché T tram waaye, asaa markasta hormaraya, kanna gaari kale ma ka xig meeshiis, labadana hal mar wada dhaqaaqaya, kanaa ku xig, C aa u dambeeya. Marka C iyo kanaa wada dhaqaaqaya, falso waaye. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli L e H passano contemporaneamente per primi. Allora H iyo L waa kuwan, H jaalaha waaye, la socda, L na midkan waaye, hal mar ay wada dhaqaaqayaan, ma cazzata waaye. Oh, vero waaye, perché labadana segnale d'area precedenza meesha ugu dhegan, labadana hal mar wada dhaqaaqaya, kadib kana ku xig, kana ku xig. Marka L H Passano contemporaneamente, vero, ok? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli. Il veicolo C waa kana non deve dare, waa inuusan siinin mudnaanta alcuni veicoli, gawaaridan kale. Falso perché kow R waa inuu gudbaa, A ku xiga, kana u dambeeya, okay? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio in figura, il veicolo H transita per primo. Il veicolo H waa kana transita, wuxuu gudbayaa per primo, vero waay, perché midigu u leexnaa, midigtiisana gaari kale ma ka xiga, si gaarigan isma gaarayaan. Kow H baxaya, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga. Marka H transita per primo, vero waay, okay? Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo R passa per ultimo. Il veicolo R waa kana passa per ultimo, vero mia? Falso waay, perché kow N soo dhaqaaqaya, intuu istaaga R toos u gudbayaba, A ku xiga, N dhexda taagnaa dhaqaaqaya. Marka R per ultimo falso, ok? Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B ha la precedenza sul veicolo D. Nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sugan, il veicolo B, gaariga B-ga, ha la precedenza, wuxuu mudnaanta ka leeyahay il veicolo D kan. Una cazzata waay, falso waay, perché kow akaa gudbayo, maadaama midig u leexanaya gaari ma ka xigo, asiga kan isma taab isma gaarayaan. D ku xigsanaya, B waa inuu taagnaada, B u dambeeya. Marka B wuxuu xaq ka leeyahay D, falso, okay? Nell'incrocio rappresentato nella figura, i veicoli passano nel seguente ordine. I veicoli, gawaarida, passano, waxay u kala gudbayaan, nel seguente ordine, sida xarfaha ay u kala horeeyaan. Kow G a dhaqaaqayo dhahay, abay abay, N a ku xiga, S a ku xiga, contrario waay. Kow S a dhaqaaqayo, maadaama midigtiis gawaari ka xigin, S markuu gudbo N a ku xiga, G a u dambeeya. Asi intuu kasoo bilaabay, laakiin intiinuu ka bilaabay, falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo T transita prima degli altri veicoli. Il veicolo T waa kana midkan guduudan waaye. Ta transita, wuxuu gudbayaa, prima degli altri veicoli, gawaarida kale hortood. Falso waaye, perché kow R waa inuu gudbaa, maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, A uu ka xigsaa, T a u dambeeya, T a horumaray, falso waaye. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio in figura, il veicolo H deve attendere il transito del veicolo L. Il veicolo H deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ka gudbayo, del veicolo L. Secondo me è falso perché H midigtiisa waa bannaan tahay, kanna intuu u baxayaa, asi kanaa meeshaas la galaya, falso waay. Kow waa inuu kan gudbaa, kanaa ku xigsanaya, kanaa ku xigsanaya, kanaa u dambeeya. Marka H waa inuu sugaa L, falso waay. Nell'incrocio rappresentato in figura, nessun dei veicoli deve moderare la velocità. Nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura, meesha ku sugan, nessun veicolo, mid kamida gawaaridan ma ahan uu dhahay, moderare la velocità, inuu speedka yareeyo, dhammaantoodaba 5 inay ku maraan meesha waayu dhahay. Falso asxaabta qiimaha badan, okay? Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli transitano nell'ordine. Gawaarida waxay gudbayaan u kala hormarayaan sida xarfaha ay u kala horeeyaan. L ayaa gudbayo dhahay, va bene, L A ayaa ku xiga, vero waay, perché L markuu gudbo A ayaa ku xigsanayo, N ayaa ku xigayo, R ayaa u dambeeya, vero waay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo D passa per primo. Il veicolo D passa per primo, vero waay, maadaama bidix u leexanayo, gaarigan asiga isma gaarayaan. Kow kanaa gudbaya, gaari kale ma ka xiga, kadib labadana hal mar wada dhaqaaqaya, kadib kanaa u dambeeya. Marka D yaa kow gudbaya, vero waay, okay? Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E deve dare la precedenza ai veicoli RL. Il veicolo E waa kana deve dare, waa inuu siiyaa mudnaanta, la precedenza ai veicoli E. Il veicolo R waa kana, no, il veicolo E waa kana, waa inuu mudnaanta siiyaa R iyo L, vero waay, perché kow G aa dhaqaaqayo, markuu gudbo A ku xigsanayo, L ku xigayo, R ku xigayo, E u dambeyna, okay? Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B non deve dare la precedenza Al veicolo E, il veicolo B waa kana. Non deve dare, waa inuusan siinin mudnaanta, al veicolo E. Falso waay, perché kow A gudbaayo, dhexdaan u istaagaa, A aa ku xigsanaya, B aa ku xigsanaya, A oo dhexda taagnaa gudbaayo. Marka kan waa inuu sugaa ilaa uu kan uu ka gudbaayo, hal meel ay wada galaan, ma jeedaa? Allora, asxaabta qiimaha qaayaha badan, casharkeena saas ayaan ku dhameynay. Waa argomenteena 14aad, qeybtiisa 13aad ee qeybta quiz-ka barashada patente B-ga. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, insha Allah. Okay, asxaabta qiimaha qaayaha badan, sida inay muuqataba casharkeena saas ayaan ku dhameynay 30-ka su-aalood, waxna maana qaldin, zero error, maasha Allah. Si qurux badan ayuu noogu dhamaaday. Idinkana waxaan rajeynaa sidaas oo kale ina u samayn doontiin. Guuleysta markasta, khaasatan kuwa, maxaa la yihahdaa, muuqaalada like noo saara. Thank you so much, guys. See you again, kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.